Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigaya buug la magac baxay Qaraxyadii ka dhacay dalkeena iyo khasaarihii aan ka dhaxalnay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Bandhigan ayaa waxaa in badan laga sheekeeyey warbixinaha uu buuggan xambaarsan yahay, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey madaxdii iyo abwaanadii kasoo qayb galay xafladda bandhiga ah, iyagoo ugu hambaliyey shaqada ay qabatay qoraaga buugga, waxaana lagu booriyey dadkii kasoo qayb galay xafladda inay iibsadaan buugga si ay dhiirigelin ugu noqoto qoraaga buugga oo ah gabadh da'yar oo lagu magacaabo Samiira Aweys Maxamed. Samiira Aweys oo ah qoraaga buugga ayaa waxa ay ka sheekaysay waxa ku dhaliyey in ay buug ka qorto qaar ka mid ah qaraxyadii Muqdisho ka dhacay iyo weliba sidoo kale mowduucyada iyo dhacdooyinka kala duwan ee uu xambaarsan yahay buuggeeda, iyadoona uga hadashay buuggeeda qaybo ka mid ah dhacdooyin badan oo ka mid ah kuwii dalka ka dhacay.
Ma u maleeyaba qofka dhimanaya inuu yahay walaalkiisa Soomaaliyeed, qofka dhaawacmaya inuu yahay walaalkiisa Soomaaliyeed. Taasi haddaan hal mid idinka sheego, taariikhda markaan qorayay aada igaga ilmaysa waxay tahay aniga walaasheeda. Aniga iyadoo cunto cuneyna ayaa waxaa nala soo sheegay Muqdisho qarax ka dhacay. Marka walaalkay mid waxaa jira bajaajo ka wado Muqdisho. Marka waxay dhahday waa nala soo waxaa laaba ama qarax ku dhintay weydiya waa wacna, waxaa qarax muu ku dhintay? Maya, ma ku dhimanin, wuu fiican yahay. Bas cunadii aan ku laabana waa sii cuneyna. Marka anigii waa awood waa inaa sii cuno. Yaa kaloo ku dhintay? Dad badanaa ku dhintay saan saan eh. Bas waa awood waa inaa sii cuno. Marka way i weydiisay, waxay dhahday maxaad cuntada cuni la'da? Dee walaalkaygaaba dhintay, maxaa cunaada? Gacantii ay ka bixisay cuntada way istaagtay, waxay tiri yaa waa haddana qofka dhintay waaba nala soo sheegay, way fiican, way nabad qabaane, maxaa waa qofka dhintay ah haddana aad sheegaysa idhaa? Dee kan dhinta haddii walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhasha hadduusan ahayn, kan Soomaaliya dhintay soo hooyaday iyo aabbahay ma dhalin. Marka ayadii waa yaabtay, waxay tiri waxaase wax jira maanaya, walaalay soo fadhiisa, cuntadaada cun. Ani waa cuni waan ka kacay. Marka waxaad ka dareemaysaa meesha qof kasta oo anaga naga mid ah maanta inuusan dareensanayn kan dhimanayo inuusan walaalkiisa yahay, kan dhaawacmaya inuusan walaalkiisa yahay. Haddaasan dareensanaan lahayn halkan maanta inaan imaano, maxaa la dhihi jira, goobadan uma arki lahayn mid aan nabad iyo waxa ku haysan. Marka waxaan idin dhihi lahaa mar walba inaad ka shaqaysaan nabadgelyada, qofka dhimanayana inaad u aragto qofka walaalkaaga Soomaaliyeed. Waa idin baraarujinayaa, buuggaaneeti kama sheekeynayo keliya qaraxyadii ka dhacay. So wax inaad ka sheekeyso waxa ka wanaagsan reasonkii lagu xali lahaa inaad sheegto. Buuggan wuxuu kaloo ka sheekeynayaa reasonkii lagu xali lahaa inuu ku jiraaba qodobkii sideedaad oo reasonka lagu xali lahaa. Waa ka fikrad ahaanteeda oo aan aruurinayo dhowr sano, haddana awoodiisii waasi inaan kusoo wada dhigo qaraxyadii dhan ka dhacay dalkeena, waayo waxaan u baahanahay ka hortag.
Xabadihii, qaraxyadii, xasuuqii dadkayga xumadda igu reebeen ayuu jirkayla xanuunayaa. Xogsatadii, maatadii, xildhibaan iyo shacab, imisaa xisaabliyey xubnahooda googo-ay lagu dugay xabaalaha. Xaalufkii dadkayga, xinjirihii dhiiggii, xaqiiqdiina gaadhay, xiskayga kama goyno, weli waan xasuusta. Xaruntii dalkayga Xamarey, maxaa weli magacaagii xurmadii xiisuhu ku dheehnaa ee bulshada xareediyo xeebtaada wacadii xigashada dareen kale dadkay wada xilan jireen, maxaa xilligan la jooga xarun mowdka ku xaadiray ka dhiga xero dhiigu taag?
Soo marka waxaa loo baahan yahay sida Samiira sameysoo kale dhammaanteen inaan taariikhda qorno. Berrito buuggaani waxaa laga yaabaa dhowr qarni kadib in ay akhristaan jiil Soomaaliyeed soo kacayo, laakiin wixii Google la geliyo wax laysku hubo maaha. Waxaan rabaa marka Samiiro iyo dhammaan saaxiibadeeda kala soo shaqeeyey oy lambarkow ka yihiin Dalsan Band oo ah dhalinyaro aan aada u jecelahay, aana dareemayo inay si qaasa usoo garab istaageen Samiiro oo ayaduba ay kamid tahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa anigoon idinkaala saarin maamulkiina iyo mimbarkiinaba. Runtii waxaan leeyahay dhiirigelintu waxay ka bilaabataa hoos. Dhalinyaradu hadday si hoose ayagu isu fahmaan, waa laga gudbayaa waxyaabo badan oo Soomaalida dib u dhigay oy ka mid tahay qabyaaladu.
Xafladda ayaa waxa ay kusoo dhammaatay qaab aad u degan, iyadoo la bogaadiyey shaqadii ay qabatay oo ah qoridda buugga iyo weliba in ay joogtayso qoridda buugaagta si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan qoraalkeeda. Buuggan ayaan ahaa midkii ugu horreeyey oo ay qorto, iyadoo ballan qaaday in ay sii wadi doonto qoridda buugaagta si ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu noqoto kayd meel u yaala ugana faa'iidaystaan mustaqbalka.